Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in xalay la raadiyey curashada bisha 12aad taariikhda hijriyada, Dilxija, Carafo, maadaama shalay ay ahayd maalintii 29aad, waana xilliga la raadiyo bilashada bisha cusub. Haddii la waayo, waxaa la dhammaystirayaa 30ka bishaas. Maanta waa 30ka bisha Dulqacd siditaal. Caawa lama raadin doono maadaama la dhammaystiray 30ka bisha. Beri waa 1da bisha 12aad Dulxija, Carafo hijriya. Marka laga bilaabo beri oo Arbaco ah oo ay 1 tahay bisha Dilxija, maalinta sagaalaad oo buurta Carafo ay isugu tegayaan xujayda waxay ku beegan tahay Khamiista oo ah 30ka bisha Julaay, halka maalinta xigta ay tahay 31ka bisha Julaayo, maalinta 10aad bisha Dilxija ahna maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Haddaba maxaa sanadkan isbeddel ah oo jira? Sanadkan waxa uu ka duwan yahay sannadihii hore. Waxaa la joojiyey xujaydii dalalka kala duwaneed ee caalamka ka soo aadi jirtay Boqortooyada Sacuudiga si ay u gutaan rugniga shanaad ee tiirarka Islaamka. Sababtu waa cabsida iyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo guud ahaan caalamka gaaray. Sacuudiga waxaa ka diiwaan gashan kiisas gaaraya 253,349 ruux. Guud ahaan dadka laga helay cudurka, 2,523 qofood waa ay dhinteen, 203,259 qofood waa ay ka caafimaadeen. Guud ahaan cudurka weli waxa uu ku dambeeyaa 47,567 qofood. Dowladda Sacuudiga waxay fasaxday dad kooban oo gudaha Sacuudiga ka xajinaya, iyana waxay raaci doonaan shuruudo dhowr ah oo loo qorsheeyey, waxaana ka mid ah kala fogaanta afka iyo sanka oo ay xiranayaan iyo waxyaabo kale oo laga fogaanayo faafitaanka cudurka. Sanad weliba dowladda Sacuudiga dhaqaalo fara badan ayay ka heshaa gudashada waajibaadka acmaasha xajka. Waxaa si joogta ah Sacuudiga xajka u tegayay dad kor u dhaafaya 2 milyan oo ruux oo ka kala tegaya dalalka kala duwan ee caalamka. Mararka qaar waa ay ka bataan, waxaana intaa dheer tiro kale oo gudaha dalka Sacuudiga ka xajiya. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in sanadkii hore ay diiwaangeliyeen xujaaj dalal kala duwan ka safartay. Waxa ay Sacuudiga ku tageen diyaarado, maraakiib iyo dad kooban oo u badan kuwa soohdinta la leh dalka Sacuudiga oo xadka ka gudbay.